Haddii aad rabto inaad ku biirto network marketing amaba aad lacag ka sameyso, niyo shaqan ku haya. And then dee qof shaqa la-aan hayso, guri iska joogo, haddana shaqo loo sheegay. Waxay ugu dhahay marka, waxaan ku hayaa shaqo aan lagaa rabin shahaado, aan lagaa rabin qabiil, aan lagaa rabin khibrad, keliya adiga lagu baahan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aan u arka inuu muhiim yahay, network marketing. Adiga xilligii applicationka imaha ee loo isticmaalo in lagu xiriiro oo soo baxayey, haddaa aragteen imaha, markii qof uu ciwaan ka sameysto, qof dabcan nambarkiisa oo kuu save garaysnaa, markuu ciwaan ka sameysto waxaa kuu soo dhacaysa fariin ku dhahaysa hebel ayaa isticmaalaya imaha, asagana way u dhacaysaa. Anuu habeen marka iska isticmaalaya teleefonkeyga, wuxuu ahaa dabcan teleefonkii ugu horreeyay smartphone aan isticmaalo, anoo iskaga jira social media iska isticmaalaya, waxaa ii soo dhacda fariin ah hebel ayaa imaha isticmaalaya. Wiil dabcan aan daris ahaan jirnay nambarkiisa ayaa iisoo dhacay inuu imaha ciwaan ka samaysta amaba uu dabcan nambarkiisa ku save garaystay. And then waxyar kadib markii dabcan iisoo dhacday fariintii, waxaa dhacday dabcan inuu ila soo xiriiro. Kadibna oo dhan, ii waran Cabdisamed, xaaladda ka waran? Alxamdulillah, waa fiicana. Iswaraysi kadib, intee ka baxday? Waa lis waayey. Wuxuu igu yiri, niyahow, maxaa qabataa? Markaas waxaan ku dhahay, waxba ma qabtaniyo, xaafadda iska joogaa, dabcan internetka iska isticmaalaya. And then wuxuu igu dhahay, niyahow, shaqan ku hayaa. And then dee qof shaqa la-aan hayso, guri iska joogo, haddana shaqo loo sheegay. Waxaa dhahay, niyahow, shaqadu maxay tahay? Wuxuu igu dhahay marka, waxaan ku hayaa shaqo aan lagaa rabin shahaado, aan lagaa rabin qabiil, aan lagaa rabin khibrad, keliya adiga lagu baahan yahay. Markaas waxaa is weydiiniyo, maxay noqon kartaa shaqadaas? Waxaa dhaniyo, nadaafad miya? Maya ugu dhaniyo, waxba shahaado lagaama rabo, ii imaw adiga. And then waxaa dhan, intaan kugu imaadaa? Markaas wuxuu dha, waxaa igu imaataa suuqa Bakaaraha beri dabcan 3 saac camal. Haye waaye. Subaxdii dambe waa baxay, waxaa ugu tegay Bakaaraha. Markaa Bakaaraha tegay kadibna aan kulannay, dabcan waxaan tagnay meel ka mid ah dabaqyada dhaadheer ee Bakaaraha ku yaala, dabaq saddex biyaano ah. Dabaqa markaa sii korayna, marka waxaa kasoo degaya dad suud xiran, boorsooyin wato, ayaabaysa. Meeshan waxaa is leedahay waxaa soo gashay bangigii lacagta lagu sameynayay. And then markaa qaybtii ugu sareysa tagnay, fadhi yaroo dabcan oo i fariisiyey meel shan shan qof aa loo fadhiyaa. Shan qof aa inta fadhiso, shan qof kale xagga fadhiso, shan qof kastana waxaa jira qof u khudbadeynaya, wax u jeedinaya. And then saaxiibayaal, markii dabcan meesha aan fadhinay, ninkii wuxuu la soo kala baxay warqad, dabcan pamphletka, warqadda hadda aragteen jaamacadaha loo isticmaalo ay ku qoran yihiin facultyadii waxyaabahaas camal. Warqaddii dabcan warqad ka weyn oo ayadoo shan baal isku laalaaban ah. Waxaa ku sawiran marka warqadda dad suud wato oo ku guuleystay baabuur, dad guryo ku guuleystay, dad ku guuleystay dabcan safaro dalxiis. Intaa kadib wuxuu nagu yidhi, qof kastoo adinka idin ka mid ah, si uu qayb uga noqdo guuleystayaashan oo ugu guuleysto guri, ugu guuleysto hanti, dabcan u helo baabuur, safar dalxiis u helo, waxaa laidinkaga baahan yahay number 1 inaad isdiiwaan gelisaan, lacag $30 inaad isku diiwaan gelisaan. Number 2, qof kastoo idin ka mid ah waxaa looga baahan yahay dabcan inuu lacag dabcan lacagtii ka badan oo sheegay inaad keentaan si aa u heshaan ID card. Marka intaad samaysid oo isdiiwaan gelisid oo ID cardka heshid kadib ayaa dabcan waxaad noqon doontaa member ka tirsan kambaniga. And then waxaa laga rabi doonaa qof kasta inuu keeno dad kale. Dadka aa keenta markay dad kale keenaan ayaa dabcan waxaad heli doontaa qof kastoo keenay commission aa ku yeelan doontaa. Waxaa rajeynaa marka inaad fahanteen kambaniga aan ka hadlayo iyo haddaa dabcan geyga Soomaaliya joogto waxa uu yahay. Dabcan haddii aad fahantay, qaybta faalada magaciisa noogu soo qor. Intaa kadib mawduucana maanta haddaa u guda galo, waa maxay network marketing? Network marketing waa dabcan qaab kambaniyadu ay sameeyaan si ay ugu promote gareeyaan ama dad badan u gaarsiiyaan ganacsigooda. Yaa ka qayb qaadan kara marka? Haddii kambanigu dabcan tusaalahaan uu sameystay network marketing, uu rabo inuu ganacsigiisa gaarsiiyo dad fara badan, yaa qayb ka noqon kara? Waxaan u kala qaadaynaa afar qayb oo ugu waaweyn network marketing. Qaybta koowaad waa qof shaksi ah, tusaale ahaan adigii anigoo kale, oo yaqaana dabcan xirfadda saleska, iibinta ku fiican. Alaab ayaan ka soo qaadanaynaa dabcan kambaniga, kadibna anaga ayaa iibinayna dabcan si xor ah. Alaabta anaga si iibinayna si independent ah. Dabcan kambaniga alaab ka soo qaadatay, waxaa ku dhegsanaysaa logodaada, kadibna waad sii iibin kartaa. Midda labaad waa adiga oo dabcan shaksi ah Ayaa waxaad soo qaadanaysaa kambaniga, waxaa ka soo qaadanaysaa ogolaansho, sidoo kaletana waxaa ka soo qaadanaysaa alaab. Alaabtiisa ayaa sii iibinaysaa. Alaabtaas aad sii iibinaysa dabcan xor ayaa u tahay inaad sii iibiso, laakiin waxaad shaqaalaysiinaysaa dad kale oo ku fiican saleska ama iibgeynta ayaa ku hoos imaanaya. Midka saddexaad waxaa la yidhaahdaa multitier program. Waa tusaale ahaan adiga iyo dhowr qof oo kale saleska ku fiican ayaa waxaad tagaysaan kambani, heshiisaa la soo gelaysiin, kadibna alaabtiisa soo qaadanaysiin, and then waxaad sii hire garaynaysiin dad kale oo saleska ku fiican si ay usii iibgeeyaan alaabta kambanigaas. Midda u dambeysana waxaa la yidhaahdaa multi level marketing amaba MLM. Waana midda laga yaabo markaad Soomaaliya joogto inaad marar badan aragto, ama dee dabcan geyiga Soomaalida, meel kastoo Soomaalida joogto inaad ku aragto. Multilevel marketing waa dabcan mararka qaar wuxuu noqon karaa scam, dabcan in lagu scam gareeyo oo dabcan oosan ahayn wax saxa. Haddaba sidoo u shaqeeyaa? Waxyar ka hor dabcan sheekada idiin soo sheegaya waxay ahayd wax ku saabsan multi level marketing amaba MLM. Multi level marketingku wuxuu ku qasbaa dabcan dadka kambanigaas, waxay ku qasbayaan qofka inuu keeno asxaabtiisa, familkiisa. Ujeedka ugu weynna waxay tahay dad ayaa dabcan laga sameynaya lacagta, maahan product ama service saxa oo meesha yaala. Multilevel marketingku waa in tusaale ahaan kambanigan waxa lacagta uu ka sameynaya ay yihiin dadka kale. Adigaa tegaysa kambanigii, isdiiwaangelinaa bixine, laba qof kalaa keene, labadaas qof lacagta laga qaado commissiona ku leedahay, labadaas qof dadka keenaan commissiona ku leedahay, labadaas qof labada qof ee keenaan commissiona ku leedahay, and then waxaa noqonaysaa qof manager ah. Dabcan ujeedka ugu weynna maahan product saxa ama service la iibinayo, ee waxa laga ganacsanayo waa dadka oo keliya. Marka waa muhiim inaad fahanto haddii aad rabto inaad ku biirto network marketing amaba aad lacag ka sameyso qaababka uu kale leeyahay. Waana muhiim sidoo kale markaad wax bilaabayso oo dabcan onlineka ku saabsan inaad la tashato qof kaaga horreeyey, qof dabcan khibradu leh wixii. Marar qaar waxaa laga yaabaa dad kaaga horreeyey oo taqaanid inay ku hagaan, dabcan ay ku halligaan, meel qaldan lugta ku geliyaan, because of dadka badankooda dabcan waxay ku siisan karaan lacag. Waxaa laga yaabaa qof inuu dabcan aad kala tashato barnaamijka adiga kaaga horreeyey inuusan ku dhihin waxaan waa saase, inuu ku dhaho kaalay, maadaama adiga uu yahay qofku lacagta ka sameynayo. Marka waa muhiim mar kastaba inaad iskaa wax u baarto, inaad onlineka ka raadiso. Maanta dabcan meelo fara badan waxaa jiro wax laga baari karo. AI-ga wax ka baari kartaa, Googleka wax ka baari kartaa. Adiga baar. Markaa baarto kadib qof raadi dabcan kaaga horreeyey oo aad aaminsan tahay, weydii, kadibna Ilaahay tala saaro oo shaqada hore u gal. Ugu dambeyn, muuqaalkan kadib waxaan rajeynaya inaad wax badan ka fahantay waxa uu yahay network marketing, sida u shaqeeyo, qaybaha uu kale yahay. Haddii aad rabto inaad ku biirtana, inaad ogaan karto qaybta aad ku biirayso. Wax ma jiraan adduunkan simple ama easy la iskaga helo. Wax kasta waxay u baahan yihiin shaqo. Haddii aad aragto dadku dhahaya adigoo shaqadaada jooga lacag badan samee, adiga oo shaqo badan qabanin amaba aan juhdi bixinin iska jiif oo jaq kaale shaqo samee, haddii haddaa aragto, mar kastoo aragto wax free ah waxaa ku hoos laaban dabin laguu dhigayo. Xilligan onlinekana aad ay u sahlan tahay qofka in dabin loo dhigo, maadaama qof kasta uu raadinayo nolol raaxa leh, lacag badan, dabcan nolosha u sawiranaya social media uu ka arkay. Qof kasta maadaama uu raadinayo, waxaa aad u sahlan in dabin laguu dhigo mar kasta. Marka waa muhiim intaadan tallaabo qaadin inaad si degan uga fiirsato. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.